Waxyaabaha iigu yaabka badan een Turkiga ku arkay, dee wadamo kaloo badan oo ay ka dhacdaana way jiraan, laakiin markaad meel cisbitaal ka gasho ama dee aad ka warhaysid saa xoogaa lagu tahay, wax badan baad ogaanaysa. Maalin dhowad baan ka hadlo, dadkii oo dhan baa qaylo, waxay arrintan way jirtaa, maxaad si public uga hadlayo, Soomaalida waxbay daawataa, waxa ma akhride. Inagu dalkeenu wuu burbursan yahay oo dal dhisan ma haysano. Intiina halkan joogtaana cid dal dhisan ku barbaartay waxaan malinaya way yar tahay. Taas way jirto oo dee dalkeeni burbursan yahay, dowlad fiicanna ma haysano, caafimaadkeeni iyo nolosheeniina dee circir bay iskaga jirtaa. Taa beddelkeeda waddanka dhakhaatiirta yimaada ma awoodaan in ay cover gareeyaan baahiyaha dadka xanuunsanaya. Dadkana caafimaad darro badan bay u dhimanayaan. Inta yaree awoodo inay banaanka usoo baxdana tacadi badan bay la kulmaan. Maalin dhaweed waxaa dhacday, dee waa dadkeena wax may wada baran. Iyadoo kansar laga helayo 10 jir ayaa nin turjubaana baa siday ta uga shaqaystay. Maalin walba iyadoo kaarkii qaxootiga haysato $1000 uu yidhi waxaa lagu daweynayaa gabadhaada, iyadoo ay bilaash tahay oo lacag laga qaaday ka qaaday. 10 cisho markuu lacagtii ka qaadanayay geeriyootay ayaa la ogaaday. Isla isagoo subaxii maqan bay geeriyootay. Waxay tiri gabadhadii waan qaadanayaa, dee saakana meel lacag laga rabo. Dee ninka Turkiga markii loo turjumay dadkii kale meesha jooga wuxuu anu weligayba lacag kuguma daweynay, bilaash baan ku ahay. Taasoo kaliya tan ma aha, dabcan marar badan baan arkay. Anigu sanadkii horena aabaha Istanbul ku qoray Istanbul Medical Park la yidhaha halka ku yaala. Dadka afka Turkiga bartay waxay la soo heshiinayaan Turkida maamusha cisbitaalada, dan lacag commission ay saareen, isagoo at same time ka qaadanaya lacagta turjumaannimada. Dee qofka halka yimaada maxaa loogu talagalay? Qofka Soomaaliga walaalkii inuu caawiyo, inuu garab qabto, inuu ku tacdiyo looguma talagelin. Anu arrintaasaan doonayna maanta idinkala hadlo. Dadkoo dhan way wada ogyihiin. Hadda haddaynu dafirno wax la dafiri karaya maaha, waa la socdaa, waayo dad badan baa ila soo xiriiraya markaan arrintaas ka hadlay. Sideedabana qof kasta oo Soomaaliya oo meel joogo inaga mid ah, meeshuu joogo wuxuu waajib ka saaraya dadka kale Soomaalida wuxuu u qaban karo. Lacagna maaha, waa waajib ku saaran. Ka waran haddii aniga inta Soomaaliya laigu celiya laygu dhahdo dalkaaga u shaqee, dee cidna $1 ma weydiin kara, waan ku khasbanayna, waa dalkaygii. Waxaan u baahannahay waajibaadka inaga saaran dadkeena, maadaama aynu dalkii ka nimina waxba ku tari karin, taasaa la ilaaliya. Anigu intaasaan kaga baxay, wax sugaana idiinma sido. Waad mahadsantihiin.